Wallaahi qiyaamaha kuma cafinin. Ilaahay wii kaa weydiin doona, laakiin ma ku cafinayo qiyaamaha. Aad baan qalbiga uga gubanaya wallaahi. Xanuunka ayaa waxa ka sii daran inaan waddankayga maanta waxba layga qaban kari waayo. Madaxdoodii xataa baaqaan u dirsaday. Hooyaday macaan baan rabaa inaan la hadlo. Hooyay macaanay, waa markii mala 30aad aan guriga ka baxo aan ku dhahayo, hooyo, ayaan caafimaadkeeda waa soo dhammaystiraya Ilaahay idamkiisa. Waxaan insha Allah hooyo ku rajaynaya inantaada inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda horta uu soo siiyo.
Waxay ahaayeen daqiiqado kooban oo xambaarsan murugoon iyo jab iyo rajalaan qabsatay inan dhalinyaro ah, dalkeedii hooyana waxba loogu qaban waayey. Qofkaaynu ka hadlaynaa waa qoraayad Ayaan Anfac, geesiyadii buugga qortay iyadoo sariirta saaran. Ayaan dhabarka ayuu nabar ka soo gaadhay, xaalkeeduna waxauu noqday mid culus. Cid wax la qabata markay weydana waxay bilowday inay qorto buug si kharashka uga soo baxay caafimaadkeeda ugu dabarto. Waxaana qorista buuggaasi ay bilowday iyadoo sariirta saaran oo bukaana. Markii ay buuggaa soo bandhigtay, qisadeeda ka warantana, waxaa loo ballan qaaday in xaalkeeda caafimaad wax lagala qaban doono oo garab la siin doono. Laakiin waxaasoo dhammi waxay noqdeen been iyo manawaal. Buuggeedaasina waxauu ku soo dhammaaday rajala'aan. Intaasoo keliya kumay ekaan, waxay samaysay dadaal kasta oo caafimaadkeeda ay ku badbaadin karaysay. Waxay martay xafiisyo badan oo dowladda ah, waxay la kulantay mas-uuliyiin badan, waxay tiraba dhowr jeer warbaahinta fariimo uga dirtay madaxweynaha, balse dhammaantood natiijo kama aanay keenin, waxaana ay noqotay mid layska indhatiray. Ugu dambayna maanta ayay madaarka Hargeysa ka baxday iyadoo ilmaynaysa, kitaabka Allana midigta ku sidata. Waxay qabatay oo ay u dhaqaaqday Muqdisho iyo caasimada Soomaaliya, halkaasoo ballanqaadyo ay ka heshay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Anfac, waxaanahay qoraaga buuga Jannadii Adduunyada. Waxaan ku suganahay madaarka magaalada Hargeysaan ku suganahay. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, magacaas buugga markaad xasuusataan, dad in badan waxaa laga dheregsan yahay in maxaa la dhahaayey ujeedkaan buugga aan u qoray. Waxaan buugga qoray gabadh dhabarka ka dhaawaca baanahay. Dhabarkayga dhaawaca uu qabo waxa weeye dhinac qalooc baa ku jira la dhaho, qaliin baa lagugu sameeya. Dhinaca kalena waxaa inbaa maxaa la dhahay laftu ay dhammaatay. 16 bilood baa laygu dhahay halkaana waa lagu gelinayaa. Walaalayaal, waad ogeydeen maxaa la dhahaye dadaal fara badan aan sameeyey. 3 sano iyo bar baan qaba xanuunkaas, anigoo magaalada aan kala degan oo dalka Turkigana nabarkaasi wiiga soo gaadhay. Walaahi runtii muuqaalkayga ayaad arkaysaa, laakiin waxaan la noolahay xaalad aad iyo aad u adag. Ma foorarsan karo, wax culus ma qaadi karo, meel adag baa laygu dhahay ku jiifso. Qof maxaa la dhahay xooggii laga haystaanahay. Almuhim, waxaan sameeyey dadaal kasta oo aan maxaa la dhahay caafimaadkayga aan ku heli karo waan sameeyey. Buuggaasaan qoray, buuggaasi marxaladii aan ka soo maray waa ogeydeen. Haddii dib aan idin yara xasuusiyana, Hargeysa, magaalada Hargeysa buuggaas kusoo bandhigay. Aakhirkii ad waxa laygu dhahay maxaa la dhahay madaxda ayaa wax kuu qabanaysa. Madaxdaydina maxaa la dhahay waxba waa ii qaban weyday. Anigana waxaan deganahay magaalada Burco. Hargeysa maxaa la dhahay marti baan ku ahaa. Wallaahi cid aanan u tegin ma jirto, cid aanan u tegin oo hor fadhiisan ma jirto. Waxaa la dhahay madax meel la taabto waxa ugu sarreysa waa madaxa. Madaxweynahayga waxaan u dirsaday codsi. Waxaan dhahay, mudane madaxweyne, wasiiradaada, cid kasta oo maxaa la dhahay madaxdayda oo cid aanan ogeyn ma jirto, adiga ayaa maxaa la dhahay aanan ogeyn. Codsi baan u dirsaday, madaxweynahaygu wuu ii soo jawaabi waayey. Walaalayaal, maanta hadal badan inaan halkan ka idhaahdo maxaa la dhahay umaan soo istaagin. Cid aanan xaaladeeda la wadaagin ma jirto, cid aan maxaa la dhahayey aanan hor fadhiisan ma jirto. Walaala, hadda maanta waxaan go'aansaday, maadaama aan gabadh yar ahay, sidoo kale reerkayga anaa ka mas-uul, faamiligayga anaa waalidiinta gacanta ku haya, waxaan go'aansaday maanta inaan iskaga tago wadankaygii, because madaxweynahayga waxba uu ii qaban waayey, madaxdaydina waxba uu ii qaban waayey. Shicibkayga way jecel yihiin halkaa iska dhig keliya. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa.
Ayaan iyo wax ku qaban waaye?
Walaala, madaxay mij waxba waa lay qaban waaye, Maxamed oo Waxaan u socdaa horta madaxweynaha xadiis baan xasuusinaya walaalo.
u socotaa saaka?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyatihi." Qof kasta waa mas-uul, qof kastaana waa la weydiinaya wixii la raaciyey. Madaxweynaha waxaan xasuusinaya xadiiskaas, Ilaahayna wuu kuu qabsan doonaa. Maanta ineer baana dhabarkan ka jabanahay, ma socon kari. Baaq baan u dirsaday walaal, xataa baaqayga kamuu soo jawaabin. Midda kale, waxaan halkan xasuusinayaa madaxweynaha. Anigu laba jeer waxaan xasuusinayaa madaxweynaha laba ajar buu iska lumiyey. Labada ajar buu iska lumiyey waxa weeye, mar gabadh faamiligiisa baan ahay, ma fahantay Maxamed? Marna gabadhu ka mas-uuliye baan ahay. Markaas waxaan odhanayaa Maxamed, waxaan odhanayaa madaxweyne, laba ajar baad iska lumisay.
Wallaahi qiyaamaha kuma cafinin. Ilaahay wii kaa weydiin doona, laakiin ma ku cafinayo qiyaamaha, waayo baaqban kuusoo dirsaday. Cid aanan u tegin madaxdaada ma jirto. Dhammaan wasiiradaada dhammaantood way wada ogyihiin. Qof aanan la hadlin oo la xidhiidhna ma jirto. Almuhim, hadalkayga marka maanta iskugu soo uruuriyo, aad baan qalbiga uga gubanaya. Wallaahi xanuunka ayaa waxa ka sii daran inaan waddankayga maanta waxba layga qaban kari waayo. Madaxdoodii xataa baaqaan u dirsaday. Xasan Ogaal weeye xildhibaankayga, ma fahantee? Oo ka iigu daran 2 biloodba xataa iminka been ii sheegaya. Markii aan hadlay kabacdi oo igu dhahay waxbaa laguu qabanaya. 2 biloodba xataa walaalaay waxba ii qaban waaye. Markii dambena ay dhaheen magacaygan difaacanayna. Maxaa aniga magaciisu arkay? Walaalayaal, iga raali noqda. Walaahi runtii cid loo ooyo Ilaah baa ugu qaalisan. Anigu Ilaahay baan mar kasta, maxaa la dhahay, aan hor fadhiista kitaabkiisi wanigaa gacanta ku sita. Istusnimo uma soo qaadanin, laakiin waxaan u sitaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa igu filan. Walaal, saaka waxaan u socdaa, hadalkayga markaan isku soo duuduubo, Soomaaliyaan u socdaa. Haa, Muqdishoaan u socdaa. Markaan meel kasta aan maray, wax kasta, cid kastana aan la xiriiray, dowladda waxba ii qaban weyday.
Sababta u tegaysa maxay tahay?
Walaala, sababtaan u tegayaa waxaan la xiriiray madaxdayda Soomaaliya qaar ka mida, waxayna ii sheegeen maaragtay inay caafimaadkayga wax ka qabanayaan. Waxaa la dhahay madaxa meel la taabto madaxa ayaa ugu sarreysa. Waxaan si toosa si baaqaan ugu daraaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan u diraaya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Somaliland ayaa laygu dulmiyey. Waxaan ahay gabadh maaragtay sida aan kuu sheegay dhabarka ka dhaawaca, qalliin dibadaana u baahan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad mataqaana iyagana aadan iigu darsamin oo madaxdaydaas aan ka soo baxay saaka dalkii dhan aan uga soo tegay inaadan iigu darsamin baan rajaynaya. Adigaan marti ku ahay, insha Allah biidnillaah. Waxaan rajaynaya baaqaygaas inaad, maxaa la dhahay, aad ajiibto. Intaasaan kaa codsanayaa madaxdayda reer Somaliland. Walaalayaal, ha dulminina, ha dulminina shacabkiina, dhallinyartiina ha dulminina. Dhallinyartiina waa kuwa heerkaas maanta teetalka aad siditaan halkaa idin soo gaadhsiiyey. Maanta ayaa way tagtay. Insha Allah hal kelmad baan rabaa inaan raacsado. Hooyaday macaan baan rabaa inaan la hadlo. Hooyay macaanay, waa markii mala 30aad aan guriga ka baxo aan ku dhahayo, hooyo, ayaan caafimaadkeeda waa soo dhammaystiraya Ilaahay idamkiisa. Waxaan insha Allah hooyo ku rajaynaya inantaada inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda horta uu soo siiyo. Madaxweynaha maanta Xasan Shiikhan u dirsaday codsigana.